Gaadiidka iyo Tiknolojiyadda iyo Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan xaruntooda kula yeesheen maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ayaa waxaa la isaga xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin madaarada dalku iyo sida ay waktigani ugu adeegaan bulshada reer Somaliland. Maareeya Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa uga xog warramay in madaarada dalka Somaliland ay badiba shaqeeyaan, islamarkaana ay ka howlgalaan diyaarado ka shaqeeya gudaha dalka Somaliland, kuwaas oo bulshada isaga gooshaysa gobollada dalku ay u kala raacaan hadba halka ay doonayaan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si gaara ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta halkan waxaa nala joogta hay-addii duulista iyo madaarada Somaliland, oon halkan ugu yeedhnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan wax ka weydiineynay shaqooyinka ay qaranka u hayaan, iyo sidoo kale maadaama ajendaha kalfadhigan uu noogu jiro wax kabeddelkii xeerkoodu, labada arrin inaanu iska xog wareysanno, shaqadaana hore u galno. Waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka warka fiican ee ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay maanta diyaaradihii guduhu ay shaqeeyaan oo madaaradii Burco iyo Ceergaawoa diyaaradii fadhiistaan. Waxaanu aad halkan ugu adkaynay oon maareeyahan aad ugala hadalnay in madaarkii Boorama isaguna kusoo biro madaaradaa shaqaynaya. Runtii waxaanu halkan shacweynaha ugu sheegaynaa, madaaradu waa meelo aada inoo muhiima, waa meelo u baahan dadku inay wax u huraan. Maaha meelihii la cidhiidhin lahaa, maaha meelihii dhulka hareerihiisa lasoo muxuu ahaa cidhiidhin lahaa, haba lasii dhaafee in isaga dhulkiisii wax laga qaato. Runtii halkan waxaanu kala hadlaynaa dadweynaha aadka u jecelnahay ee reer Boorama oon leenahay madaarka runtii ha loo huro dhulka, oo dhulkiisa lasoo cidhiidhiye maahae dhulka loo saa'ida ha loo huro. Maxaa yeele innaga ayaa u baahan madaarka. Madaarku waa halkii magaalo walba laga soo geli lahaa, waa quruxdii magaalo walba. Dhowaanna waa soo booqan doonaa madaarka Boorama. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au sida madaarada kale diyaaradu usoo fadhiistaan au inoo shaqeeyo. Waa magaalo aad iyo aad inoogu muhiima. Maareeya halkan sidoo kale waxaanu isla eegnay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu macquulsan loo helo investment cusub madaarka Hargeysa, siduu u gaadho madaarada qeybkii ee muxuu ahaa Geeska Afrika ka jira. Arrintaana maareeyo wuxuu nooga sheegay xog wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Madaaradu waa meesha dal wal oo muxuu ahaa horumaraya laga eego madaarada, markaa inaan wax badan u hurno ayaynu runtii aanu aad iyo aad u adkaynaynaa.
Geestiisa, maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo isaguna mikrofoonka qaatay, ayaa sharaxay waxyaabihii ay sida goonida uga wada hadleen.
Waxaan maanta iska wareysanay howlaha qaranka aan u hayno, iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin, ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay, hadday tahay arrimaha garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada iyo maamulkeeda, hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantahay, xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada. Dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkarannay, waana shaqo bilaabatay waqti.